Qof kufaanaya ma haystaan. Sababtaasaa keenaysa inay ma aragtay hal maalin dhan live ay usoo furtaan ee falanqeeyaan habrahaas shuubooyinka dabada injirka gashay. Wallaahi bilaahi see u fadhiyey dabada ma aragtaa injirka gashay, injir abti ugu soo baxday.
Been wallaahi bilaa.
Warka uu dhegaysanaya mid ugalaya.
War muuqaalkan Amiire Qurux gabdhaha la dul saaro waa gabdhihii Team 27, waa Kiki Saamiya, gabadhii kale oo yani waxaa weye Canfar baan ay dhehaysay, iyo sidoo kale iyo Sundus ayaa leh. Amiire Qurux markay Team 27 ka dhexbaxday kadib, ma dagaalkaanaa dhashay? Bal iga dabageeya, ma dagaalkaanaa dhashay? Maxay tahay dagaalkan? Ee waxaa weeye bis waa barnaamijkan barnaamij kale waaye. Mali maqlaa horta? Barnaamijkan barnaamij kale miya misena maygan hadda waaye run waaye? Waxa la dul saar runtii run miya? Team 27 maxaa dhacay? Team 27 yaa isku diray? Su'aal waaye, say wax u jiraan? Team 27 cidda isku dirtay yaa waaye? Horto Amiiri Qurux waqti dambe ha noqoto mise waqti hore ha noqoto, dee rabtee, waxaan rabaa inaan dhaho Team 27 kala tagoodii horta wax faa'iide ah Soomaalidii daawanaysay lagama dhaxlin. Wax faa'iide ah Soomaalidii daawanaysay lagama dhaxlin. Qodobo dhowr ah oo waxaan doonayaa in bal ee kala tagaan waxyaalaha sababay iyo sidoo kale maxaa sababay in yacni Asad Xaajiyow uusan dib u jaleecin dadka ka tegey, oo weliba ilaa haddeertan uu yahay qof yacni waxaa weeye dunida kale iyo waxaa weeye lasii hasaawo tagayo dadyowa kale oo maanta isaga uu isleeyahay garbahaaga kuwanaa ka badan inuu leeyahay camal. Horta waan ogeyn Sundus Ayaanle iyo sidoo kale inay isku dhaceen iyo gabadhii ahayd Amiire Qurux. Haddaba maygan hadda ay qaadato waxaa laleeyahay gabadhii Sundus Ayaanle iyo gabdhihii kale u qaadatay iyagayna caayeysaa. Horta ma naqaano run iyo been waxay tahay. Maygan inuu waqti yani waqti kale oo muuqaal kale ay duubto la isku dul saaro uu yahay ma naqaano, laakiin muuqaalkana baraha bulshada saas loo wareejinaa, meel walba lagu soo diray oo lalaa war Team 27 waa isdagaaleen, hadday macnaha bannaan kusoo wada baxday gabadhii yani waxaa weeye Amiire Qurux ahayd, hadday wax walba banaanka imaanayaan, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta Amiire Qurux waxaan dhihi lahaa, Amiiro hadday tiimka ka dhex baxday oo weliba ay tiri ani tiimkan ka mid miihi, oo Cayda iyo ayada ay gooni u istaageen, waxaan dhihi lahaa Amiire Qurux, dadka kugu xiran waa dadka Team 27 ku xiran. Yacni inaad kala jabtaana haddeertaan dadka niyadda waxa weye ka wada dilayso, haddaad mayg isku qaadataanna waxaa weeye dadka keliyoo agtooda agjoogooda lagu wada faraxsanaa, hadday mayg isku qaataan wax badan baa hallaawaya, wax badan ayaa hallaawaya. Marka waxaanan dhihi lahaa Team 27 horto Asad Xaajiyow isagaa dadka isku hayay, isagaa dadka isku keenayay, isagaa ahaa dadyowga yani waxaa weye maanta midka dabeecadda xun, midka dabeecadda wanaagsan inuu isku waday, horta inuu dadka isku wada waday ahayd. Laakiin waxaan dareemaya oo arkaa in Asad Xaajiyow gabi ahaanba u noqday shaksi yani waxaa weeye tiisa midaan ahayn inuusan ku dari karin tiisa, yani waxaa weye inuusan mid kale uusan ku dari karin, oo ah isaga inuu isleeyahay bal dabeecad haddii ay noqoto maanta iyo waditaan haddii ay noqoto anaa u baahan in la jiido, dad ma jijiidi kara camal inuu isleeyahay. Calaa kulli xaal, horto Team 27 dagaalkan haddii Amiir Qurux run ay tahay oo weliba waxyaalahan la sheegaya ee run ay noqoto, Asad Xaajiyow waa ku ceebaysan yahay. Weliba Asad Xaajiyow ceeb oo keliya ma ahane, fadeexuu dhexda ka taagan yahay, sababtoo ah gabdho iyo wiilal isaga yani waxaa weeye marna uu u danaynayay, iyagana macnaha iyo isaga uu faa'iido ku qabay in macnaha xilligan mayaga isku qaataan uu isagana isha ka dhowro. Horta wax wanaagsan ma ahayn. Saan xooga qaar hoose aan ku maqlaayeen waxayba sheegayeen in Amiir Qurux markay tagtay kadib Asad keliya xitaa ma ahane in gabadhii Coco ahayd xitaa isku dhaceen, laakiin muuqaaladii waxaa weye kasoo muuqa Team 27 darteed inay iskugu dhaceen. Waayo markay imaata Maleeshiya kadib Amiiro umaysan tegin, Cayda umaysan tegin, tiimkeedii Team 27 ahaa ayaa halkay kala jaan qaaday. Horta Asad Xaajiyow waqtigiisa horta primekiisuu ku jiraa, waqtigiisuu haystaa. Yacni barnaamijyadan haddeertaan uu soo gudbiyose ee ummadda Soomaaliyeed horta wax faa'iido horta muu hayaan, wax faa'iide ah ummadda Soomaaliyeed muu hayaan. Ee caalamkase ma yihiin nin Asad Xaajiyow maanta markii magaciisa la sheego nin yacni waxaa weeye maadaama aan naqaano dadka youtuberada caanka ah, dadka yani waxaa weye public figurada ah, hadduu fanaan noqdo, haddii uu noqdo shakhsi kale oo model wax u noqdo, yani waa dad maanta yani waxaa weeye magacooda dunida intay ka gadaan kadibna communitygooda magacii ay ka gadaayeen keliya ma ahan inay magacoo keliya ka gadaayeen, u sameeyaan wax loo yaqaano in yani dadkii ay dib yani kula laabtaan wax walboo dadka dhexdooda ay ka faa'iidaan. Horta Asad Xaajiyow talo iyo tusaale haddii ay noqoto.
Waxaan horta halkan aan tusaale kaga siin lahaa, aan talan u siin lahaa, horta youtuberada caanka waad aragteen oo weliba kuwooda malyimaadka wato, oo maanta haddii ay noqoto yani waxaa weye magacoodii, yani waxaa weye in ay kor u qaadaan Soomaalinimada, inay mar walba kasoo bilaabaan yani dadkan ee asaga ku xiran baahida. Waxaa weeye maadaama Soomaalida dad wada baahan oo masaakiin ay yihiin, in yani garab qabad iyo garab siin iyo waxaa weeye dadkan masaakiinta ah in mararka qaar xitaa u qabto yani waxaa weeye barnaamijyo ah in iyagu wax ugu faa'iideynaya, aad bay u wanaagsan tahay, aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaan arkaa mararka qaar markay imaado Asad Xaajiyow inuu tiimka keliya uu ku mashquulsan yahay, tiimka keliya inuu ku mashquulsan yahay, keligii gooni u istaag. Waxaa weye waa laga fiican yahay. Tiim waagan u wadana way wanaagsan tahay, laakiin waxay ku sii wanaagsan tahay inuu mar walba ka taxadaro oo uu sameeyo wax loo yaqaano dadyowga isaga ku xiran, inuu mararka qaar faa'iido u sameeyo, faa'iido inuu u sameeyo. 2.5 milyan aa ku xiran saddex qof, 3 milyan ku dhawaad aa ku xiran, 3 milyan oo ku dhawaad ku xiran Asad Xaajiyow weliga anaga maana arkin isagoo barnaamijyo sameynaya dadka inuu dib wax ugu soo celiyo. Yani waxaa weeye waxa loo yaqaano hadda dunida kale, ani Africa ma garan kale, laakiin dunida kale, reer galbeedka iyo Maraykanka iyo marka hadda Yurubkii aad fiiriso, waxay yaqaanaan tax return wax loo yaqaano, canshuur celin wax loo yaqaano. Canshuur celinta marka la sameeyo waa maxay? Marka canshuur celinta la sameeyaa waxay tahay in yacni qofka markuu canshuurta bixiyo, waxaa jirto sanadka dabayaaqadiisa in canshuur celin loo sameeyo, oo canshuurta yacni dowladda dakhligeeda markii la celceliyo kadib shacabka in kadib dib wax loogu soo celiyo. Marka taasoo kale inuu sameeyo, yani waxaa weeye in dadka wuxuu markuu ka qaato iyagoo ilan ka faa'iidayaaye, inuu isagana bal uu sameeyo barnaamijyo ah iyagana waxay ku faa'iidi karaan. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa Asad Xaajiyow hadduu xitaa dadyowga Soomaalida uu maanta ay dhici lahayd in dadka Soomaalida uu waxaa weeye garab istaagi lahaa, uu noqon lahaa mid dadka u daneeyo, waxaa weeye Asad barnaamijyadiisa intaan way kasii zaa'idi lahayn, intaan way kasii zaa'idi lahayn. Weliba wuxuu noqon lahaa nin ay dadka Soomaalida aad u jecel yihiin, la daneeyo, weliba in badan lasoo dhawaystu noqon lahaa. Laakiin wuxuu noqday shaksi ummadda Soomaaliyeed isaga inuu wax ka faa'iido oo keliya jecel, laakiin iyaga inuu faa'iido dib ugu celiyo inuusan jecleen. Waxaan arkayay dood macnaha shalay mehe daraato la wada qabtay oo weliba ku saabsaneed in yacni waxaa weeye Asad Xaajow la lahaa dadyowgan Asad uu ku jiro iyo weliba ummaddan kale waxay qabtaan barnaamijyo iyaga bes faa'iido u ah, laakiin cidna yani waxaa ma soo bandhigto talentiga dadka dhexdeeda ay kula joogaan inay dib kula soo laabtaan dadkoodii inay dib kula soo laabtaan, oo ah inay yani waxaa weye mararka qaar xitaa kuwa masaakiinta ah inay taakuleeyaan, inay xitaa sameeyaan waxaa weeye kambaniyo. Hadda way badan yihiin hadda reer Malaysia, waa dad yani waxaa weye dhowr iyo toban qof, 20 qof way gaarayaan oo youtuber ah, oo weliba qaarkood dakhliga soo galo annaga intaan ka helin ka badan ay ka helaan, yani waxaa weye saddex jibaarkay ka helaan. Marka in bal intay isku dar tagaan ay donation sameeyaan aad bay u wanaagsan tahay, oo weliba dadyowga ay garab istaagaan. Marka mashruucaadka ah in YouTube-ka keliya laga fikiro, waxaan dhihi lahaa aad baa looga wanaagsan yahay. Dadyowga ha isgarab istaagaan, Soomaalidana garab istaagga iyo weliba yani waxaa weye wax isku tarka ayay wax ku tahay. Waxaan dhihi lahaa ha la isgarab istaago oo weliba ha la isgarab qabto Soomaalida kuwa tabaaleysan, dhibaateysan, hooyada miskiinta aanan caawa qadeynin, yani waxaa weye aan qadeynin, aanan casheynin, ee weliba dhibaatadii yani waxaa weye ee haysato ee cunsurinimada lagu hayo, in la garab istaago aad bay u wanaagsan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doon, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.